Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Nuur Abdi, the first one, Hasan Scott, Cabdiasiis Mohamed, Cabdi Ali Daahir, Farhan Hagi. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco, oo dabcan caawa waxaan jeclaan lahaa, waayo walaalayaal, waxaa runtii kuturkuteen iyo arrimo aan loo baahnayn dabcan iga faafiya qolyaroo dee waqooyigii meelaha kasoo jeedo, ilma xayawaana. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa bal in halkaan ku noolahay inaad aragtaan. Dabcan horta halkaa waad arkaysaan baan filayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkaa waxaa walaal waxaa ii yaala suudharhkaygii iyo shaadhakaygii. Dabcan waa qolkaygii hurdada. Iga raalli ahaada, waxaan jeclaan lahaa inaan qaar fara badan oo ilmo xayawaana. Yaasiin Cali from Vietnam, aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkana walaalayaal waa khaanadaydii. Dabcan waad arkaysaan, xitaa ifan sharcigayga Faransiiska waa kaasan baan filayaa, ood kusoo dhawaan kartaan qofka dee Faransiiska garanaya. Taytada susuuq halkaasuu yaallaa. Dabcan halkanna walaalayaal waxaa yaala bugaagteydii iyo xitaa ilma xayawaan waa laygu itixaamay. Walaalayaal, waxaas waa shilimaantii coinska weeyaan, lacagta coinska ee Faransiiska, 50 eurogana waad arkaysaan halkaasi taallaa. Dabcan halkaas sarena waxaa yaala boorsooyinkaygii. Maasha Allah, Allah raxmaankaa baan dee ugu mahadnaqayaa. Waa qaar baa beeniga sameeya walaalayaal. Halkan dabcan waxa weeyaan walaalayaal waa sariirtaydii weeyaan aan ku seexdo haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman. Maasha Allah, oo waad arkaysaan baan filayaa. Iminka inkastoona walaalayaal idin odhan dooninba xaas iyo wax noocaas, dee dabcan iminka single baan ahay, laakiinse maraan xaas lahaa way jirtay. Maasha Allah, iminkana way iska iman doontaa. Halkana waa sijeedan ku tukanayay dabcan. Markaa walaalayaal, ummad baa laygu itixaamay. Halkaa waxaa yaadha suudharkaygii. Suudharkaygi walaalayaal way fara badanyiin. Qolkanna waxa weeyaan, halkan waxa weeyaan walaalayaal, waad arkaysaan, waa toiletkaygii. Halkan kalena waa showertaydii. Qaar maalayacniya ayaa dabcan. Halkanna waa tuwaalkeen ku showerta aan insha Allahu tacaala aan ku isticmaalo. Qaar baa meelaha maalayacni ila soo wax kale markii la waayey oo wax kale laga waayey oo walaal niicda meelaha kasoo shuban. Cabdisalaan wuxuu ku jiraa kaan buu ku jiraa, wax noocaasa. Walaalayaal, aad aad baan idiin salaamayaa. Waa ilmo xayawaan, noloshay ka xun yihiin oo nolosheedii xaasidayaan. Walaalayaal, halkaasaan anigu habeenkii dabcan, inkastoona halkaaba seexanba urtaa fiican ee dee iminka intii dambe oo Soomaaliyana waxba idinma sheegayo, laakiinse dagaalku igu fara badan yahay. Rutaa fiican walaalayaal, halkan iminka ma seexdaba, laakiin walaalayaal dabcan halkanna suudh baa halkaa ii yaala. Waad arkaysaan calankii Soomaaliyeed baa bartaa ii yaala. Maasha Allah, Allah ha karaameeyo. Halkaa aad arkaysaan walaalayaal waa fadhigayga guriga aan deganahay. Waad arkaysaan baan filayaa. Anu halkaasaa baan iska seexdaaba, runtaa fiican. Fadhiga kaa dhinacaana dhinacaasaan u yaro duwaa, kana dhinacana yaro duwaa. Walaalayaal, halkaasaan iska seexdaaba, maadaama oo imika dee xaasiyo waxaa caruurna mamaan dhalinba. Qaar baa been walaalayaal, Allah raxmaanka ubad imuu siinin, weli waan sugaya. Wey ninka Mohamed Ibrahim from Malta, that guy, he knows me very well. Even waa walaalkay, aad iyo aad buu garanayaa. Aad aad baan kuu jecelay walaalayaal. Qaar baa walaalayaal meelaha waxay ka shubaan Cabdisalaan Gentleman ubadkii baa laga qaaday, wax noocaasa. Allah raxmaanka ayaan ubad ka baryayaa, oo ubadee Ilaahay maba siininba, laakiin ubad Allah raxmaanka baan ka sugayaa weli Ilaahay. Laakiin xaas waan yeeshay, xaaskii dee dabcan iminka ma wada joognaba. Halkan walaalayaal waa halkaan soo fadhiisto. Waad arkaysaan kursiga baashaasna waxa weeyaan waa baashan cuntada ku kululaysto. Qolo kastaaba waxay war adeer nic ma baahni kaa niclaha igula kaan baad ku jirtaa adeer. Kaamku sidaaba mahaba ina xayawaanow kaan baa baashaa leh oo waxaasoo dhan leh. Dabcan halkaana walaalayaal suudhakaygii qaar ka mida baa yaala iyo kuraastaydii iyo waxyaaba noocaasa. Marka dee waa ilma xayawaanka walaal, waa laygu itixaamay. Halkanna waa daaradaydii dabcan, oo waad arkaysaan calankii Soomaaliyeed ayaa halkaa ii Sudan. Waa mid calan weyn. Calankaa waxa ay keenay.
Nin aan aad iyo aad u saaxiib nahay, waa nin Habargidira. Dabcan walaaladii Habargidir waan jecelahay. Waxaa la yidhahdaa Saaqay, magaalada wada deganahay. Waxaasniinta walaalo noloshay ka xun yihiin. Calankan isagana aad iyo aad baan u ballaarin doonaa. Dabcan inama reer Jabuuti ee magaalada nala degan oo markaanu xafladaha qabsanayno calankan weyn baanu isticmaalnaa. Waad arkaysaan walaale, meeshaasuba wada calankiiba waad arkaysaan baan filayaa, maasha Allah. Halkaasna walaalayaal, halkan dharkaygiibaa baashaa iisu suran, waa dharkan soo maydho. Dabcan markaan soo maydho walaal, dharka halkaasaan sudha. Bal ilma xayawaan baa walaal u sheegayaa oo waa laygu itixaamay. Dabcan halkanna walaalayaal kabahaygii bay yaallaba, waa arkaysaan, waa kabahaygii iyo wixii aan isticmaalayay, kabahaygii maasha Allah ayaa iyaguna barta ay yaalla. Halkan waa gurigayga aan deganahay, albaabkiisa furihiisu waa kan. Dabcan Soomaaliya waa arkaysaa maan maya, furu waa kan. Kaa kalena waxa weeyaan wuxuu yahayba. Dabcan haddaan dibadda xitaa uga baxo waa arki doontaan. Ilma xayawaan o dhan ba walaa laygu itixaamay. Markaan dibadda uga baxo waa taa jaranjarada aan ka soo dego, maasha Allah. In yar baan dibadda uga baxaya, kaam iyo niic bay igula wareegaan walaalayaal. Qaar dee nolosha aan noloshoodiiba walaal si kale oo mase aniga laygu mashquuliya. Cabsanaan Tilmaan waxaa ka sameeya. Albaabkana walaal waa kaan dibadda uga baxo, waa fahmaysaa maan malanaya qofka dee maskaxdiisu caadi tahay. Waddadii dibadda waa taa walaalayaal. Gaadhiga yar nin aan saaxiib nahay baa halkan soo dhigtaa oo Faransiisa, maasha Allah, Allah karaameeyo. Dib waan isaga xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Boosteeduna walaal waa tan, boosaha aanu waraqadahana loogu soo diro anigiyo dhammaan bulshada gurigay la degan oo dhan waa taa. Okay, nin yar iga raali ahaada. Tana walaalayaal waa jaranjarada noloshay walaalkaa xaasidii anugu meelahaase waxay ka yidhahdaan Cabdisalaan Gentleman baa waxaa lagu sameeyey. War anigu Faransiiskana waan aqaanaa, je suis français, je parle français. Faransiiskana waan ku hadlaa, imkana jaamacadda ma dhigtaa. Waxaan rabaa inaan qaar iga walaal ka xun noloshayda oo ilmo xayawaana halkan walaalayaal waxay yidhahdaan xitaa waa kaa suudhkayga halkaas suran yahay. Waxaa kaloo ku sheekeeyaan Cabsana waxba ma karsadaba. Walaalayaal halkaa waad arkaysaan baan malanaya, waa jikadeydii, alaabtii oo dhan baa ii taala. Wixii wax ku korsanaya. Tan waa shooladaydii aan wax ku korsan jiray, waad arkaysaan baan malanayaa. Allah idin karaameeyo. Halkanna waa talaagadii aan wax garsan wax ku waa talaagadii aan wax gashan jiray. Gudahana waan idiin furi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal waa taa talaagadaydu, waxyaabaha igu jiran waad arki doontaan, maasha Allah. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Taasuna walaal waa talaagadaydii. Halkan walaalayaal waa miiska aan markaan wax ku cunayo aan wax ku cuno. Halkaasi alaabteedoo dhan ii taallaa, waad wada arkaysaan. Dabcan halkanna waa jikadeydii, jikadeedii oo dhan walaal waa taa. Dabcan waan jecelahay dalkaygii Soomaaliya in Ilaahay ii hagaajiyo, Allah ii karaameeyo, Allah sharfo. Kuma qanacsani, kuma faraxsani. Iyagaa ilma xayawaana oo waxan ayay ka sheekeeyaan oo ku qanacsan yihiin, laakiin anigu waxaan oo dhan kuma qanacsani. Waxaan jecelahay tan markaan cuntada karsanaya baan dul saaraa, kuma qanacsani. Laakiin walaal iyagu waa dad liito, waxay ku qanacsan yihiin Faransiis baa sharci siiyey, Faransiis baa sidaa noocaasa. Marka dee dhammaantiinba walaal waa salaamaya. Anuu imka halkaasaan iska seexdaa. Dabcan qolkaygii kale hurdadu waa kan. Haddaad dee walaalayaal waa ka marka kaan buu ku jiraa iyo niici waxaasoo dhan walaalayaal lama baahna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa bulshada Soomaaliyeed oo dhammaantood halkan iga daawanaya. Waa Cabdisalaan Gentleman. Markaa walaalayaal niiclayaasha waa laygu itixaamay. Waxay ka sheekeeyaan, waxay jecel yihiin in aan ka sheekeeyo Isaaq baa sidaa sameeyey iyo Isaaq baa waxaasay. Waa Cabdisalaan Gentleman. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Sariirteedii baan iska seexan doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Ummadda Ilaahayna qaar kaloo maalayacni oo meelaha Baariis iyo walaal waan soo dhaweeyaa, halkanaan keenaa. Laakiinse maalinta allaala maalintay sharciyo wax noocaas helaan ayaa bal qabiilku waxa la yidhahda qabiilku ilan waa balaayo baas. Qabiilkaa walaal ku weynaada oo waad arki jirteen xitaa waxba ma sheegayo, mid yaroo xayawaan oo xitaa soo dhaweeyey oo dabcan walaalayaal aan islahaa dee Soomaalinimadu jecelaya. Maalin alaan maalintii Muuse Bixiyo adeerkii iyo madaxweyne iyo waxaa loo caleema saaray ayuu dee waddadii qaadayba. Anugu laakiinse Ilaahay ma adeerkay ama ninkan walaalahanay Axmed Xiis, Siciid Fadcadde, Sayid, waxaasoo dhan maa loo caleema saaray madaxweyne. Wallaahi weligay Soomaali baan ahaanaya, Soomaalinimadaasaan jecelay. Aad aad baan salaamaya walaalayaal. Kursigaasaan kusoo fadhiistaa hal baasha, maxaa la yahdaa, idinku dee wax kalaa u taqaanaa, baasha cuntada kulaysto.
Ayaan halkaasaan soo fadhiistaa markaan liveka soo galayo. Maasha Allah, aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco. In yar iga raali ahaada, waxaan jecelahay halkan ayaan soo fadhiisanaya, walaalayaal. Markaan Cabdisalaan ahay aan idinla hadlayo, halkaasaan soo fadhiistaa, walaalayaal. Soomaalidu mid weeyaan, waa beenaalayaal. Waxaan Soomaalinimada diidan oo dhan, walaalayaal, waa beenaalayaal. Soomaalidu waa mid. Soomaalidu, walaalayaal, waa ummad isku mida, waa dad walaalaa. Qofkan qabyaalada ku wareegayana waa qof aan karti lahayn, raganimo lahayn, qabyaalad ku wareegayay niic. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Talabaad, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, war calankaasa naga dhexeeya. Anugu Soomaali baan maanta ku dhibanahay, iga raali ahaada. Waa waqti dambe dabcan, inkastoo salaadii subaxba u kacayba. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed kaasaa inaga dhexeeya. Calankeenu waa kaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dad isku wada mida, waa dad walaalaa, waa dad Ilaahay dee sinji qura ka wada dhigay oo Soomaali ka wada dhigay. Kuwan xaasidiintana, walaalayaal, waxay ka soo horjeedaan Soomaalinimada, mase kugula meeraalsanayaan: adeerkaybaa sidaa yidhi, hebel kalaa sidaa yidhi, mid kalaa sidaa yidhi. War adeer, adeerkaa iyo niicdan iyo waxaanaad ujeedo o dhan waa laga qurux badan yahay. Haddii aad Isaaq tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaad waxaad doontid ba iyo haddaad Hawiye tahayba, sharafteenu waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Kuwiinan dibadda jooga waxay igu dhahdaan, walaalayaal, bal markaan afarta munaafiq ka hadlay ee meesha Hargeysa Burco haysta, Isaaq baad caayasa. Haddaad tahdo war fikirkan waa fikir khaldan, anigu Soomaali baan ahay, Isaaqnimo waxba layguma siiyo, waxaan wax ku ahay Soomaalinimo, waxay ku odhanayaan nin maadaama ood kasoo horjeesatay, dee waxaana iyagu yaqaanaan, Allahu mustacaan, maxay u yaqaanaan wax nooca wax garama maaye, wax noocaas. Waxay ku odhanayaan niyow Isaaq baad caayasa. War ma caayo. Haddaan fikirkan khaldan kasoo horjeestay afartan nin sameeyeen, dee maaha inaan Isaaq nacay. Isaaqna waan jecelahay, Daaroodna waan jecelahay, Hawjina waan jecelahay, Soomaali o dhan waan jecelahay, laakiin fikirkan baaba fikir khaldan. Aad aad baan idin salaamaya, walaalayaal. Fikirkaas Soomaali la kala goynayo wallaahi inaanu sax ahayn oo waxaa maxaaraysan. Ta labaad, nimankaa markaad dhaliilahooda sheegtin iyo dhibaatadii geysteen, waxay ku odhanayaan Isaaq baa necebta. Maxaa Isaaq iyo dusha iska saaray Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo rag iyo dumarow dhammaantiinba? Hadhow ay dhegaysan doontaan oo markay YouTubeyada ga dhegeystaan baa doonan doontaan niyo tolkiibuu caaya. War anigu tolkay wallahi waan jecelahay, Isaaq waan jecelahay, Habar Jeclo waan jecelahay, Sacad Muuse waan jecelahay, Garxajis waan jecelahay, laakiin Maxamed Kaahin ma jecli, Muuse Biixi ma jecli, Silaanyana ma jecli, Salamaangaalna ma jecli, ama ku biyacaba. Laakiin maxaa dusha iska saaray Isaaq? Ma waxaa la yidhahdaa Isaaq? Ma waxaana loo bixiyey Isaaq Silaanyo, Isaaq Saleebaangaal, Isaaq Muuse Biixi, Isaaq Maxamed Kaahin? Dee hadar anigu xisaabtaas iguma jirto. Waa rag iyagoo maafiya baan garanayaaba kuwani, walaalayaal. Weliba barnaamij baan ka samayn doonaa ninka lahada Maxamed Kaahin, ninka lahada Saleebaangaal, Muuse Bixi isagana waan ka samayn doonaa. Kuwaasaan dadka isku haysana, rag iyo dumarba, afka iyo wada taaga, qarmuun iskuwada dhiga. Anigu Soomaali baan ahay, Ilaaha Raxmaanka iyo ummadda Soomaali, calankayguna waa kaa. Soomaaliyay, Soomaali baynu. Anigu Soomaali baan ku dhashay, haybteedu waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Kuwaana ma jecli. Kuwa wixii raacaya ayay ku odhanayaan markaa, walaalayaal, waxay odhanayaan niyow iminka gebigaygiiba walaala wantir bay ka dhigeenba iyo murtidba. Waa wax noocaasa, wax kale iskuma haysano. Ilaahay baan ku dhashay, hal habeen baa laga yaabaa ummadda Soomaalida caawa halkaa fariin baan idin marinaya. Gobonimadu waa wax jira wallahi inaan ummadda Soomaaliyeed anu dhammaantood waan jeclay, laakiinse dad Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo laga yaabo inaysan sensitive ka qabin ayana caawa halkaa mar horena waan uga mahadnaqayba. Horta laba qabiil baan u mahadnaqayaaba oo waan leeyahay niyo wallahi aad aad ba umahadsantihiinba. Qabiilka lahada Habargidir iyo qabiil kaloo Majeertano lahada Maxamuud Saleebaan. Laba habeen baan ku khaldamay iyo moojista habeen waxay ahayd halkaasay igu jiraanoo way farabadanyiin, waxbayna inay soo jawaabin. Midhmidh baa ila soo hadlay, Facebookna waxba igama soo cayn, laakiinse Isaaqi gaar ahaana Jeegaanta waaba jeclay Habar Yunis waxaabay ii adeegsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa noolaada Habargidirey, noolaada, Allah idin karaameeyo. Soomaali dhaba oo xalaala baa tihin. Majeerteen oo dhan iskuma odarayo, waa baha Majeerteen way farabadayin. Maxamuud Saleebaanow gobgobi dhashay baa tihiin, noolaada. Laakiinse markana aad Isaaqa igu leediin maxaad u caayaysaa Isaaq? Dee way soo caydaa.
Waayo, Maxamuud Saleebaan maalin baa wax ka sheegay, waxaan idhi raaca dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland, Puntland iyo niic baa ku wareegaysa, cidna ilamay soo hadlay. Habar Gidirta malaa afar jeer baan ku khaldamay, kumanaan Habar Gidira baa halkaa igu jira. Mar dambe baan baraarugay show inay followerkaygu waa fara badan yihiin, waaba igu jiraan. Waxaan ona cabsaano waar inaad oran ku jecel lahay, wadaniyadaad ka hadashaa, Soomaali xalaala baa tahay. Dee annaga maaha Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri hanagu fuudhine, noolow, Allah idin karaameeyo. Wallaahi Habar Gidirta saan moodi inaan ahaynba 1000 jeer waxaan ku niyo cafiya, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, rag iyo dumarba. Halkaasay kala soo hadlaan, waxaan war Cabsanaanow, Cabsaan gentleman, niyow balaayo kalaabay haystaanba, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo, idinkuna noolaada. Habar Gidiray noolaada, Ilaahay idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Marar hore fara badanna waxaan idinku idhi dee inu iscafino walaalayaal, waayo waxbaa laga yaabaa inaa hadhow iga duubtaan, ambition baad yeelan karaa. Nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan isku nahay. Laakiin walaalayaal, Isaaqaygii baaba balaayo igu noqdayba. Wallahi inaa Soomaalida maroodiga waxa takarta saaran maarkee, maroodiga kale takarta saaran buu arka. Anigu idinma soo gudbayay, raalli ahaada. War Maxamuud Salabaan idinma haysto, Habar Gidirey waxba idinkuma haysto, laakiin Isaaq weliba gaar ahaan Habar Jecliya Habarow, war waa nimanka Faransiiska qaar aan wada joognaa, waxay ii adeegsadaan oo imika markay meel kale iga waayeenba iyo wax kale oo ay igu sameeyaanba ayay waxay adeegsadaan mid yaroo qotiya, qoti weeyaan. Haddee moogto Muuse Biixiyo adeerkiibuu difaaca. Bal nin inaan nin gume waxaa la yaabaysta qaar badan oo Habar Jecla halkan mase waxaan Cabdisalaan gurigii baa laga saar soo ninka caawalaale gurigii tusiyey, gurigii baa laga saaray, carruurtii baa laga qaaday. Allah raxmaanka carruur ay siiyo, dee weli carruurba maan dhalin. Sweden muu naag ku guursaday, naagta baa laga soo furay, wuu waalayahoo dawooyin buu qaataa, waa khaniis. War Ilaahay baan dee aqaanaa. Marka markay igu wareereen waan wada garanayaa. Halkan baari bay joogaan, waa qaar Isaaqo, weliba waa qaar Habar Jeclaa. Bal car haddaa ragtiin intaa live soo fadhiistaan aniga wax iga sheega oo halkaas soo fadhiista. Aniga hay adeegsanina inanka yaree Sacuudiga adhiga ku raaci jiray ee iminkana Hargeysa la keenay ee adeerkii difaacaya. Ina almunaafiqiina lakaadibuun, bilaa asal baa tihiin. Anuu saacadda laga bilaabo 1000 jeer baan haybtaba idinka baxay. War anigu Daraawiish baan, nin Dhulbaantayo Calgariya baan ahay, ha igu wareerina. Ilma xayawaano, habar jecelnimadii waxtaa waa idinka baxayba. Qaataba habar jecelnimada iyo ilmo munaafiqiinta. Waxaa idinku shaqaysta Muuse Biixi iyo wax la yidhaahdo Jeegaan Maxamed Kaahin. Dabeedna nacasyadiinni ilaa naagihiinni ilaa dumarkiinni maanta meelaha soo fadhiisanataan, Cabdisalaan waxaasaa lagu sameeyey. Wallaahi weligiin baa noolaanayaa, Burcaan idinku imanayaa, halkaasaan idinku qabsanaya. Waayo inanka baa idinka caqli batay oo idinka maskax batay, ka xayawaankaabaa idinka maskax batay ee la yidhaahdo Jinan Oogo. Mase intaa halkan ay soo fadhiisataan baari iyo meelaha maaleecniga, Cabdisalaam baa waxaan lagu sameeyey. Ilaahay ubad ma siin. Allah raxmaankaa Soomaaliya soo duceeya, ubad Ilaahay ma siin. Dumarkuna ilaa Allah karaamayo, laakiin gabadha aan wanaagsanayn ha ku dhaafto gabadha wanaagsan ee karaamada leh. Waa raggu waxay isku dhaafaan dumarka, dumarnimada iyo raganimada. Walaalayaal, waa wax wanaagsan. Anigu howlaha Soomaalida waan jecelay, way udgoon badan yihiin, waana hooyadii oo kale, waa walaashii oo kale. Laakiin ta qabyaaladaystaha ee nacasyadu ku guuraan, wallahi naan jeclaysanayn, mana doonayo. Waxaanan helayaa ina Soomaaliyeed oo sharaf badan oo karaamo badan oo calankan jecel oo Soomaaliyeed oo qabiilkay doontaba ha noqoto. Laakiin mid xanuunsanaysa oo irbadda xanuunka lagu muday, wallaahi uma baahni, umana baahni, Habar Jeclana uma baahni. Nacaskoodii baa farabatay, uma baahni. Soomaali baa iga badan, Soomaali baan ahay, qabiilkaygu waa Soomaali. Waan idin daya qabiilnimadii ku daba fayla Musabixi oo maadhara oo munaafaqa iyo Jegaanland iyo inanka yaree uga soo hadla social media ee la yidhaahdo Janan Ogo ee qotida ayidii qotibeed. Aniga ayidii waa Dhulbaante, waa nimanka lahada Caligari. Ayideedii kale hooyada dhashana, ayideedii hooyada dhashana waa reer Faarax Saweyne. Garta inay Saweynaa loo geysan jiray gaasare inaga iyana kala guraayo, waad wada garanaysaa Soomaaliya. Gaal dil gartiisana sii. War anigu waxaan kasoo jeedaa dad qurux badan oo wanaagsan oo maasha Allah. Hooyadayna waxaa dhashay Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne, waa ree Faarax Sanweyne. Ayeedeed, hooyadii ayeedeedna waxay ahayd Ogaadeen Ibraahim, nimanka dega meesha lahado Yuucub bay ahayd. Aabbahayna waxaa dhalay Caligeri, niman lahaa reer Show. Anigu nin reer Daara baan ahay. Waxaa ma dhegaysto idinku Boore u reer Gabile iyo waqooyiga Hargeysa iyo waxaa ka sheekeeya.
Aniguna insha Allahu tacaala waan idin daayay. Iminkana waxaan la xidhiiri doonaa, Allah raxmaanka igu soo duceeya, nimanka la yidhaahdo Daraawiish. Weligiina Daraawiish baan ahaanayaa, calankaygaasaan sidinayaa, Soomaali baanaya dhaba, wallahi inaan u joojinay, waayo waa nacasyo. Hebel baa waxaa yidhi baradar idinka idin waaye, iska daawan xitaa sada ilaa Maxamed Kaahinkooda nacaska, kii England joogay, kii Faransiis joogay, kii Sweden joogay, kii Australia joogay, markay waxba iga qaadi waayeen, maalina waxay ku taadan ilaa inaad nacasatiin. Wallahi halkaasaan dadka idin marinaya. Maalin maalin waxay igu dhahaan, Cabdisalaano, waxaad caydaa Sacad Muusaha iyo Muuse Bixiyo Maxamed Kaahiniyo iska daa, war maanaa kala jecelba iyo Saleemaan Gaaliyo. Maalinta dambena waxay igu odhanayaan markaan ka hadlo, dee anigu waa Ilaahay baa abuurtay Saleemaan Gaal, Maxamed Kaahin, Siilaanyo, Muuse Biixi, waa isku wada mid, waa ilmo munaafiqiin oo Ilaahay baa cadaabta ku fogeynayaba. Waa munaafiqiinta kadaabiinta ee Somaliland iyo waxaan la yidhahda sameeyeyba ee boodhku Siilaanyo isagoo oday gawayo 90 jiroo islaantiisa hor socotaabaa boodh sidaa Hargeysa ugu jirdhayba, halkaa Hargeysu marayay. Kuwaasaa walaalayaal mase waxay odhanayaan, Cabdisalaano nin anu maxaa Sacad Musa maanaa idin kala jecelba Sacad Musaca iyo maalinta dambe doona markay meel ay soo maraan waayeen bay bal car Facebook iyo samaysta, car live soo galo, aniga wax iga sheega oo soo hadla. Abtiyaashana waan jecelahay, anigu Garxajis waxba kama sheegayo, awiyada Dhulbaantana waxba kama sheegayo, laakiin Habar Jeclaan idiin sheegaya oo anigu waan ka soo jeedo, waa ilmo xayawaan. Car haddaa rag ragatihiin, maxaa kuwiina yare meelahan Faransiiska joogay iyo kuwa London joogay, intaad inaan ka yaree janan ooga la yidhahday ina xayawaanka ee qotida aad leediin markuu idin soo qabto, annagaa Cabdisalaan Gentleman naqaano, annagaa kaaga warramin. Car idinku iisoo jawaaba haddaa rag ragatiin, maxaa janan ooga ugu daba gabanaysaan iyana soo qabo? War waa qoti, waa huuna, waa munaafiq, adeerkii buu difaacaa Somalilandnimadan iyo waxani waa ilmo niic. Anigu laakiinse nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag, idinkana anaa idinka qolo adag. Hiida road walaa Habar Jeclo walaa niic ka baxa adeer. Facebookayga iyo niicdiina waa dawarsataan, weligiinba waa dawarsan jirteen, marna beer baa joogteen, marna Burcaa joogtaan, iminkana Maxamed Kaahin baa ayaa indhaydiin noqday. Rag liita baa tihiin, doqon baan Soomaaliya Ilaahay tolkaaga dhigay. Warniyo nacasyaa tol Ilaahay iga dhigayba, nacasyo huure lehoo maalayacniya oo indhahood. War maxaa Sacad Muuse ka galay? Reeberi baa tihiin, Dhulbaantaa daris tihiin, dadkaa Ilaahay Habarunis baa wada dhalateen, Burcaa wada degantihiin, Togdheer baa wada degantihiin, Musabixi baa idinku ciyaarayaba. Ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wallaahi o bilah oo tallaahi, dowladda Soomaaliyana way noolaanaysaa, Soomaalina way soo noqonaysaa. Habar Jecloy, burihiini bay aadi doontaa. Wallaahi aniguna jananka waxaan noqon doonaa ciidamada, Burcaan idinku iman doonaa, beer baan idinku iman doonaa, aakhiraan ku diray. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaasaa walaalayaa laygu itixaama markaan saacada ka baydh. Iminka gebigooduba aniga saacadda igaga fadhiistayba, koodii aqoonta lahaa, kooda wadaadka, dumarkoodii, naagahoodii, wixii oo dhan Cabsanaan Gentleman waxaa ku sameeya, wax noocaasa ku sameeya, raaca. Aniguna Habar Jeclo origina baan ahay, nin reer Daahira baan ahay, Dhulbahantaan ahay, Caligeri baan ahay, Isaaq baan ahay, dhalad baan ahay. Idinkuna huuna noqda, sheegaan noqda oo nooga baxa qabiilka. Waxaasaa niyow walaalayaal laygu itixaamay maalin kastaba niic. War bal niyow, bal qeybta Ilaahay nasabkaad mararka qaar soonsaa waxaa uga baxda, waayo waxay kugula wareegayaan niic. Anigaad maalin kasta in yar la soo hadlaya nin ma Habar Jeclaa mase war anigu ilma xayawaan baa tihiin. Anaa macal kuwiinan Daahir sheeganaya, Daahir idinka dhow. Waxaan ahay Cabdisalaan Cabdi Aadan Maxamed Cali Aadan Kaliil Daahir. Daahir waa awogii toddobaad, ma idinka iga xiga? Bal horta soo abtirsada, halkanaad dowrsataan oo wada niic mina ka sheekanaysaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, Allah raxmaankaana calankayga iyo Soomaalinimada ha mideeyo. Wallaahi inaanay horta qaar bay haysteen inaan iska qaylqaylinayo, waxay u haystaan in iyagu janno galayaan mowt. Wallaahi inaanay Somaliland la ictiraafin oo inaanay dowladda qorin oo inaanay horumar gaadhin. Munaafaqadii aad wadeenna waa taimka islaynayaan Sacad Yunis iyo Biciide ee isku leynayaan meesha dararweyn. Waa been. Soomaali markay isu timaadana wallaahi Burcaa kusoo noqonaysa, beer baa kusoo noqonaysa, kuwan idin huunadan idin waashaano waxay kusoo noqonaysaa Gabiley iyo waqooyiga Hargeysa iyo galbe nima waqooyiga Hargeysa mise Gabiil meesha lahado galbeedka Hargeysa ayay kusoo noqonayaan. Wallaahi Soomaali mid bay noqonaysa. Waxaana munaafiqiintan aad wadataan iyo aad ka dhigateen ka gaashaandhigga Ninkan indhaha muraayadaha sidee reer Laas Qoray iyo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Cali Khaliif. Wallahi waxaas waa been, waa huf, waa been, wax ka shaqaynaya ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed maalinta timaado, wallahi nin kastaaba halkiisa uu kusoo noqonaya. Dowladda Soomaaliyeed baa hubsinaysa, annagaa kasoo qayb galaynaba. Daraawiishna way dagaalamaysaa, reer Sool way dagaalamayaan, reer Sanaagna way dagaalamayaan, reer Awdalna way dagaalamayaan. Halkiina waa kusoo noqon doonta. Inama yararo ciyaal oo maaleecni meelaha Somaliland ma xaggay aadaan? Somaliland tani nicna ka sheeganaysaan. Maalintay baxaan tijaaro cawar bay u tagaan iyo meesha laada Addis Ababa, ma meel kale aadaan? Waa Musabix iyo Maxamed Kaahinkana aad balaayada noga dhigaysaan. Carwa kuwaase ha ka soo qayb galaan shirarka internationalka ee caalamiga ah. Waa kaa maanta ra-iisul wasaaraheenu Switzerland buu jooga, madaxweynaheenu meeshuu danaaba u bixi karaa, halkaasay ku qufulayn. Kuwaasaa idinkuna balaayo u taqaanaan intiinan qurbaa joogto. Xitaa aqoontaas sheeganaysaan waa zero, waayo aragnimadaas sheeganaysaan waa zero. Qurbahan waxba kama faa'iidaysaan, halkaasaa nic la soo fadhidaan. Aniguna aanu Cabdisalaanow dadkaa ku nacaya, wallahi maalin kastaba dadkaygu waa soo farabataan. Soomaali baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay jecel idinku, laakiinse waxaad jeceshiin haddaan idhahdo Somaliland socdaasho hawadaa dusheed iyo samada ku socota. War waxba kuma socotee, beenaalayaal baatin, munaafiqiin oo cidlaa la fadhidaan. Anigana ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay garanaysa ee Soomaalinimada jecel ayaa walaaladaya, kuwaasaan jecel lahay. Idinkuna qaxoonti midhan baa tihin, qaxoonti midhan intay noqdeen oo meelahan ku baabaayaan bay kordhanayaan Somaliland, mise hablahoodii yara iyo ciyaalkood Somaliland, calan maalayacni Somaal. Maxaa Somaliland? Run wax idiin sheega baa weydiinay, zero baa tihin. Somalilandna waxba noqon mayso, Soomaalina waa mid. Calankaasaana Soomaali sumadda calanka Soomaaliyeed waa kaa, sumadda ummadda Soomaaliyeed waa kaa. Markaa Facebooka soo gashaan baa tahdaan Somaliland, waa wada doorsaano, wada qaxoonti baa tihiin, meelahana wada joogtaan, niic baa meelaha kaga sheegsaan, waxaasaana laayay iyo wax noocaas waana la laayay, waa ceeb. Waarada reyaal been baa isugu sheekaysaane. Dowladdii Soomaaliya xitaa isaa qura may dumin. UNC baa nagala qayb qaatay, Hawiyaa nagala qayb qaatay dumintii Soomaaliya, Caydiid baa ka mid ahaa. Been baa laydinku sheekayey. Waxaana ciyaalkiinan shubaysaana waa been, Somalilandna waa been. Ummadda Soomaalidna way israacaysaa, gobonimadana way soo noqonaysaa. Xanuun baa idin wada haya iyo munaafiqad. Walaahi macaa salaadaha tukanaysaan waa been. Soomaali baa necibtihiin, Soomaali nacayb baa idin wada haya. Halkaasaa markaa la soo fadhiisanaysaan niya meefsanaysan. Soomaali mid weeyaan, ummadda Soomaalida waa walaalo, waa ehel, waa qoys, waa qaraabo. U dhinta cuqdadiin dawarsada meelaha markaad dawarsanaysaan waxaa tahaan Soomaali baan. Markaad Facebookna soo gashaana calan yar wax noo reeraysan. Waar calankiin iyo calanka Puntland difference u dhexeeya waa maxay? Puntland ciidan bay leedahay, boolis bay leedahay, management bay leedahay, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay. Maxaa balaa balaa isaga dhigaysaan iyo wax noocaas? Isku mid baa ti. Galmudug meesha lahaa isku mid baa ti, Jubbaland isku mid baa ti. Meesha lahaa been baa ku shaqaysanaysaan. Markaa walaalayaal, aad aad baan idin salaamayaa. Soomaalinimadu ha noolaato, ha midowdo. Kuwa xanuunsanaya cuqdadu haysana down, rag iyo dumarba. Waayo wax aan kaama xishoonayaan. Maxamed Kaahin baa waxaa yidhi bay kodhanayaan, Musabixi baa waxaa yidhi, Silaayan waxaa yidhi, waa munaafiqiin, waa kadaabin. Mise kodhanayaan weliba Cabdisalaam oo Isaaqaad cayda. War maxaa Isaaq iyo dusha iska saaray Maxamed Kaahin? Maxaa Isaaq iyo dusha iska saaray Musabix? Ilaah baan idinku dhaashay, mar qura meen Isaaq soo hadal qaada. Hadhow waxay kodhanayaan nin Cabdisalaan oo Isaaqaad cayda, Isaaqaad waxaan ku samaysaa, Isaaqaa sidan. Isaaqii ma waxa loo bixiyey Maxamed Kaahin baa Isaaq noqday miyaa? Musabixi ma Isaaq buu noqday? Anigu dee kuma abtirsado. Hadday idinku abtirsataan labadan munaafiq, ma Faysal Cali Waraabaa Isaaq noqday? Anigu tuugtan munaafiqiintaa ee beenaalayaasha jeebabka waaweyn ee aan ummadana waxba u tarin baan ka hadla. Laakiin Isaaqu waa dad wanaagsan, waa dadkaygii. Dad badan oo aan fikirkan qabin baa jira, laakiin kama hadlayo Faysal Cali Waraabe ilahay inaan dhegaysanayn oo beenaalaa. Waa ninka yidhaahda Siyaad Barraa waxaa nagu sameeyey, Siyaad Barree waxaan u ahaa xisa niyo. Maskaxdiina fura. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka shaqayn jiray dowladdii hoose Muqdisho. Dowladdii Soomaaliya markay bururtay, Siyaad Barruu la qaxay oo Buurdhuubo buu la qaxay. Ninka lahaa Musabixi beenaal uu ahaayo 1987 Isagoo ayda joogo wuxuu lahaa Siyaad Barre wuxuu nagu yidhaahdaa iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, SNMtu ama jabhadan ahda SNM oo ahayd weliba Somali National Movement, balgarta oo ilma xayawaano, hadday gobollada waqooyi qabsadaan dadka la degan bay xasuuqayaan, gobollada waqooyina way jarayaan. Ka baadha YouTube, ka baadha, waa 1987. Waa Muuse Bixi oo ka hadlaya meel Hargeysa u dhow. Waxa markaa kusoo biiraya oo jabhadda kusoo biiraya Shaqale ninkii la odhan jiray ee iminka kana ilmaadeerka yihiin ee Taani ay isku xaafadda yihiin, ka horreeyey ee jananka ciidamada ah. Maanaa been sheegay isagaa been sheegay? Aniga intana le kan yar buu ka weynaaba, halkaasuu been la soo fadhiyay. Okay, Siilaanyaa ka sheekeynaysaa. Siilaanyo cab ninka la yihahdaa Cabdilaahi Xaaji ayaa wareysanayay 87, 88 meelahaas. Dabeedna Cabdilaahi Xaaji su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Guddoomiyaha SNM Axmed Silaanyo, ma waxaa u dagaalamaysaan inaad waqooyi jartaan mise waxaa u dagaalamaysaan dee Soomaalinimo iyo dhulka Soomaaliya?" Dabeedna Silaanyo wuxuu odhanayaa, bal u fiirsada oo YouTube ka baadha, iminka markaan live ka baxo YouTube ka baadha, ilma xayawaano kuwaan ama dadkaan jeclaa dad baan u salaamaya, laakiin kuwa xanuunsanaya sheegaya. Wuxuu odhanaya: "Mee waxaan u dagaalamaynaa from Raas Kamboni to Raas Caseer." Dabeedna Cabdilaahi Xaaji wuxuu ku celinaya, waa uu nooliyey, Silaanyana uu nooliyey, "Gobolada waqooyi miyaad u dagaalamaysaan oo gobolada waqooyi aad haddana jartaan?" Dabeedna Silaanyo wuxuu odhanaya: "Gobolada waqooyi waxay ka mid yihiin dhulka Soomaaliya." Kii noocaa laha anigana beenaale ay taqaan, isagaa beenaalaa. Anigana waxaa odhanaysaa Cabdisalaam waa beenaale, isna waa beenaale. Waayo shalay buu lahaa, maba fogaba, rikoorhkiisa waanu haynaa, taariikhdiisa. Dhulka gobolada waqooyi waxay ka mid yihiin dhulka Soomaaliya. Maantana muxuu ku sheekeynaya? Gobolada waqooyi maaha Soomaaliya oo Soomaaliya la kala jarayaa buu maantana ku sheekeynaya Axmed Silaayo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Muusabix wuxuu ku sheekeynayaa Soomaali baanu kala jarayna. Waa munaafiqiin, waa kadaabin, ballantii bay ka baxeen, Ilaahayna waxba uma caanaynayaba. Markay beentoodii iyo balaayadooda wataa maanta Sacad Yoonis iyo Biciida islaynayaan. Waa munaafaqaday iyagu samaynayaan. Maxamed Kaahin isagu waxba ma ogeynba, cidna waxa ma wareysan jirin, cidna war uma hayn. Waa qorciideedkaasoo marba waxaa lagaga tallaabaa isaga, marba mid baa soo kaxaystaba. Markaa ummadda Soomaaliya been baa loo sheegaya, beentana ma sii shaqaynayso, run baa la isugu imanaya. Soomaali aad aad baan idin salaamayaa. Kolley dabcan dad fara badan baa iminka ii soo galay oo ka dambeeyey dadkii hore oo iyaguna odhan doona insha Allahu tacaala Cabdisalaan Gentleman. Caawa waxaan tusi doonaa halkaan ku noolahay iyo gurigaan deganahay iyo meeshaan deganahay. Dhammaantiinba ha iga bixina walaalayaal, waa ilmo xayawaan baa laygu itixaamay, iga raali ahaada walaalayaal. Dabcan waa Cabdisalaan Gentleman. Halkaas waxa weeyaan walaalayaal waa fadhigaygii, waad arkaysaan liintaa iyo waan isticmaalaayo, aad aad baan u jeclaa. Fadhigaana waan ku seexdaa. Halkaasu walaalayaal waa halkaan idinkala hadlayay. Halkaa waxaa ii yaallaa baasha aan ka hadlayay ee microwave-ka iyo aan cuntada ku kululaysto. Meeshan waa daaradaydii dabcan. Halkana walaalayaal calankaas ayaa yaalla. Calankaa nin Habargidiro aan magaalada wadagan oo Saaqey yidhaahdo baa i siiyey, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Halkaan dharkii baa Sudan. Halkan walaalayaal kabaha ii yaalla dabcan. Halkanna waa gurigeygii iyo maxay ahatoy albaabkiisii, jikadii. Halkanna walaalayaal koorhkaygii midoobaa baa i Sudan. Tilma xayawaan ba walaalayaal ku taan kaanba ku jira niic beelay. Halkaa walaalayaal waad arkaysaan waa jikadeydii dabcan. Halkaana dee waa baashan wax ku garsan jiray, ma soft oo taqaanaan ama hot plate dabcan, iyada gaas bay ku shaqaysaa. Halkana waa sidaa dabcan, iga raali ahaada. Halkana walaalayaal waa talaagadeydii. Waa ilma xayawaanku ay isgaadhsiiyaan ilaan maalayacni baa walaalayaal ugu itixaamay. Halkan walaalayaal waa talaagadeydii, waa waxaasoo dhan ba igu dhex jiro dabcan. Waa Cabdisalaan Gentleman, waa wadaniga reer Burco. Halkaana walaalayaal beed iyo waxaasaa yaalla iyo basal iyo wax noocaasa. Halkan walaal waa miiskayga jikada, waad arkaysaa maan filayaa. Maasha Allah, Burhaan waa ninkii yaara waxaan wada joogi jirnay Malta. Aad aad baan ku salaamaya abti Safiya, aad aad baan ku salaamaya. Waayo munaafiqiin baa lagu itixaamay walaalayaal. Markaa qolkayga halkaana waxay yaalla dabcan bugaag iyo wax noocaas, miiskaa yar. Halkanna dabcan iyadana waxaan gashadaa walaalayaal cuntooyinka aan soo iibsado ee halkaa igu jira, waan iska xidhaya. Halkan waa hool yar oo kale oo dee iyadana albaabkan baa oo iskaba xidhba. Iga raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, aad aad baan idin jeclahay. Niclayaal baa walaal igu itixaamay. Halkaa walaalayaal koodhakaygaa faraha badan baa halkaana ii yaala, maasha Allah, waa kuwa iyaguna halkaa ii yaala. Okay, kanna waa qolkayga hurdada.
Qolkaygan walaal hurdadana waa arkaysaan, inkastoo anigu iminkaana seexanba oo halkaa uu iska yahay, waad arkaysaan. Halkanna walaalayaal waa kabadhkan alaabta iyo waxaa gashado, maasha Allah. Halkaa bugaag fara badan baa yaala, halka kabadh baa yaala. Dabcan ilmo niic oo dhan baan walaalis haynaa. Halkanna dee dabcan waxaan gashadaa koodharka iyo waxyaabaha noocaasa, waa arkaysaan baan filayaa. Khaanadaasay wada suran yihiin. Ilma xayawaankaa walaal igu itxaamay. Labadeeda boorsana waa kuwa halkaa ay Sudhan, maasha Allah. Markaa walaalayaal, dhammaantiinba waa idin wada jecelahay. Waa ummaddii Soomaaliyeed iyo Cabdisalaan Gentleman. Waa walaalkiin Cabdisalaan Gentleman oo aad aad idin jecel. Iga raali ahaada. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna ha noolaato, gobonimada iyo guusha. Wey Axmed Laari, nin sare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, qaar baa nicila soo galo oo wax noocaasa iyo maalayacni dee igamaba dhammaadaanba, waayo haddaan kasoo horjeesto qadiyadan khaldan oo dhanba waa ilmo xayawaan oo dhan. War aniguna waa noolahay, Burco iyo Hargeysana waan idinku iman doonaa. Waan salaamayaa dhammaantiinba meel aa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.